Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashan oo dad badan oo walaalaha ka mid oo haween ay soo weydiiyeen rabaa inaan ka jawaabo, horeyna culimada loo weydiiyey muddo hore iyo muddo dambaba. Adinku aada umahadsan, kusoo dhawaada su-aalahan iyo kuwa lamidka. Markaan arko culimmada la weydiinayo ama dadkoo la weydiinayo ama xataa aniga laysoo dirayo, waxaan dadka yacni u aaminaa khayr inay weli filayaan oo khayr ay doonayaan oo diintooda iyo adduunyadooda ay u cabsanayaan. Marka qof kastoo aakhiradiisa u cabsanaya ee ka fakeraya in markuu Ilaahay la kulmo inuusu Ilaahay hortiisa ku fadeexoobin, taa ka fakeraya ee aakhira doonaya iyo daarteeda, waa inuu arrimaha uu maanta sameynaya adduunyada intuu ku noolyahay ka fakeraa: ma Ilaahay baa amray, ma rasuulkiisa amray, mase waa reebe? Su-aashan waxaa weeye, haweeneyda xaaska ee la qabo, maasha Allah, ninkeeda walaalihiis wiilasha gaara, yacni dumaashiga, ninkaada wiilku walaalka leeyahay ama walaalkiis agtiisa ma fadhiisan karaanoo makeup ii marsan yahay ama cilaan ii marsan yahay ama waxyaalo kale a marsado ama huruud? Haweenku waxay isku qurxiyaan wejiga iyo meelaha kale ay marsadaan. Ninkayga walaalkiis hortiisa arrinkaasi anoo marsan ma yacni ma fadhiisan karaa oo ma igu arki karaa? Culimmada waxay uga jawaabaan kuwaas iyo kuwa la midka ah arrin fiican maaha. Dad badanna waa sahladeen, bal waybay kasii daran tahay hadduu dumaashigaa yahay. Isi sahal iyo isfududays baa meeshaa imaanaya. Rasuulka Ilaahay markuu ka reebay nimanka inay haweenka ajaanibta u galaan, qolalkooda u galaan, ayaa mid ka mid a wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, dumaashiga ka war, yacni ninka walaalkiis." Rasuulku wuxuu yidhi: "Kaasi waaba geeriba." Ma aragtaa? Kuwaas ajnabiga kale tihiin waxaa laga yaaba inaad iska ilaalisod, ka xishootid, laakiin kan waa walaalkii baad ka haysaa ninkaad leedahay dumaasho iska caadi. Marka waxyaalo badan halkaasoo masiibooyinna waa ka imaatay oo dadkiina waad maqasheen. Marka arrimaha noocaasa arrimo bannaan ma ahan. Waxaana haweeney kasta u sheegaya, aakhiradaad u cabsanaysa, adduunkeedana ilaalisanaysa, wax kastoo aad isku qurxinaysid gurigaada gudihiisa iyo qolkaada ha ku ahaadeen. Kuwa arkaysa iyagoo makeupkii marsan iyo cilaankii marsan ama huruuddii wejiga soo marsaday oo wax meeshaasi astura uusa jirin inay jidka soo fadhiisanayaan ama jidka ay marayaan. Haweennimadaada kuma fiicna, aakhiradaadana uma fiicna. Marka wax bannaan ma ahan inaad nin ajnabi ka ah, walow ninkaada walaalkiis ba ahaadee, inaad makeup adoo marsan ama waxyaalihii kale haweenku isku qurxiyaan marsan inaad soo horfadhiisatid. Arrin fiican ma ahan. Waana arrin haddii Alle ku ron yahay la doonayo walaalaha gabdhaha inay iska ilaaliyaan hadday adduunyadooda iyo aakhiradooda u cabsanayaan. Waayo waxaasa waxay ka imaadaan shubha kasta oo shaytaan iyo shahwo kasta oo shaytaan keeno, halkaasay ka imaadaan. Waa dhabaha xumaanta, waa dhabaha shakiga, waa dhabaha qofka in haddii Alla ku ron yahay damcigiisa waxaasoo dhan. Marka in iska soo xiro qofku hadday haweeney tahay ayaa loo baahan yahay suusa khanaas iyo shaydaan uga faa'iidaysan. Marka dumaashiga oo ninkaada walaalkiisa iyo nin kaleo kaa ajanabiba ah, waxyaalaha isku qurxinaysid hortiisa ha la soo fadhiisan, iska badaa inaa hortiisa ku marsatide, meeshaada goonidaa ku marso, meesha dumarka loogu talagalay, qolkaada, gurigaada. Laakiin markii meel public-ga timaado ama ajanabi ay joogaan, walow ninkaada walaalkiisba ahaade dumaashigaade, waa arrin mamnuuc ah oo aan la ogolayn. Sidaas inaad ogaatid waa muhiim. Si aan maaragtay walaalaha ula wadaago ayaan jawaabta kan idinku soo gudbiyey, waayo dad badan waa sahlanayaan oo waxaa laga yaabaa qaarkood xataa inay isweydiinayaan ilaa hadda. Aad baad u mahadsantihiin. Meelaad joogtaan ba Allah ina xafido, umuurahina Allaha sahlo, Rabbina adduun iyo aakhira hana asturo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.